Intaynaan u gudagelin, bal horta sawir guud naga sii, muxuu yahay gaasku, xageese ku dhacaa? Arrimahaas bal marka ugu horeysa. Waxaan u kala qaadaynaa cuntada iyo dawada. Waxaad sheegtay dawooyin aad magac dhowday oo xanuunkan laga qaado. Dawooyinkaas marka ma kuwo xanuuno kale loo isticmaalaa mise kuwo dadku ay isleeyihiin gaaskaas isaga dejiya?
Sheegay looguma talagelin gaaska, laakiin waxay sameeyaan caloosha waxay ku abuuraan acid too much. Waxyaabaha lagu daraayo oo hadda aan ku sheegay sokorta iyo milixda, cunto walbay ku badan tahay haddaysan ahayn midaan oo aan u naqaano cunto wadaniga.
Dhowr qaybood buu u kala baxaa gastriga. Dad waxaa la arkay la yidhi nabar baa caloosha kaaga yaala, dad leh waxaa halkan iga soo rumada laabjeex baa haya. Dadku intaasi u badan yihiin. Marka see lagu kala garan karaa in xaaladan laabjeexa uu qofka ka gudbay oo uu gudbay xaaladda nabarka caloosha? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dadkan daawanayo meel kastaad joogtaan. Halkani waa Nairobi, Dalsan TV xaruntiisa. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan arrimo caafimaad, gaar ahaan xanuunkan dadka Soomaalida aadka u dilowday ee gastriga loo yaqaano. Muxuu u kala baxaa? Maxaa keena? Maxay tahay dawadiisa? Ma sayf baa dawooyinkan ee suuqyada yaalla ee herbalka iyo weliba kuwa kiimikada isugu jira? Arrimahaas oo dhan waxaa halkan marti iigu ah Dr. Ciroobe oo ku takhasusay arrimaha caafimaadka guud. Maantay isaga ayaa kaa jaahil bixin doona wax walba oo ku saabsan gastriga. Haddaa la dhiban tahay, soo dhawow, dhamayso barnaamijkani. Soo dhawow, doctore.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Runtii farxad ay tahay inaan maantay aan kala qayb qaadanayo barnaamijka wacyigelinta caafimaadka. Dhammaan waa mahadsantihiin adiga iyo baahda Dalsan TV.
Doctore, bal marka ugu horeysa intaynaan guda gelin arrimaha ku saabsan barnaamijkeenan oo mawduuceena maanta uu ku saabsan yahay, si guud dadweynaha isku bar Doctor Ciroobe, waayo takhasuskiisu muxuu yahay? Marka ugu horeysa soo dhowow.
Muhammad, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdulaahi, laakiin waxaa la igu yeeraa Cirobe oo family name ah Dr. Cirobe. Waxaan heerkayga labaad ee waxbarashadan ka qaatay jaamacadda Kenyatta. Waxaan si khaasa ku takhasusay arrimaha la xiriira epidemiology oo ah baara caafimaad iyo arrimaha la xiriira. Hadda waxaan 90% aan sameeyaa online health consultant, si oo online ayaa waxaan kula taliyaa bulshada la tacaalan arrimaha caafimaadka guud iyo wax lamida.
Marka takhasuska waa cudurrada guud. Waxaan dooranay, waxaa batay, doctore, dadka ka cabanaya arrimahan gaaska loo yaqaano si guud. Intaynan u gudagelin, bal horta sawir guud naga sii, muxuu yahay gaasku, xageese ku dhacaa? Arrimahaas bal marka ugu horeysa.
Maxamed, horta sida aad sheegtay, ereyga waa gastritis. Soomaalida waxay ugu yeeraan gaaska, waana waxa ugu badan qof walba uu yaqaano. Cunugii yaraa ka cabaadaya, odaygii weynaa ka cabaadaya, maamadii ka cabaadayso. Horta gastritis waa mid ka mid ah xanuunada ku dhaca dheefshiidka. Si qaasa ereyga gastritis wuxuu ku dhacaa caloosha. Marka waa xanuun ku dhaca caloosha. So waxa uu leeyahay dhibaatooyin badan, waxyaabo badanna waa keenaan. Insha Allah dib baad iga wareysan doontaa, laakiin waa xanuun ku dhaca si qaasa caloosha ku dhaca.
Waayahay, xanuunkan waxaa jira in caruurta da'da dhexe iyo dadka waaweynba ay si guud uga cabanayaan. Maxaa laga qaadaa oo keena? Haddaad tafaasiil guud naga siiso.
Maxamed, horta sida aad sheegtay, xanuunkani oo gastritiska ah waxyaabo badan baa keena. Waxa ugu weyn kan waxay tahay in caloosha ay soo deyso asidkii loogu talagalay mid ka badan. Caloosha caadiyan waa loogu talagalay acid inay soo deyso, maxaa yeele waxay ka qayb qaadataa in ay shiido cuntadii. Haddii marka koowaad caloosha ay soo deyso asidkii aan loogu talagalay mid ka badan, way sababtaa. Waxaa kaloo sababtaa bacteria loo yaqaano H. pylori oo waxaa soo sheegay nin Australian ah. Bacteria marka haddii qofka calooshiisa ku jirto, waxa ay sababaysaa in calooshii nabro u geysato ama acid ay keento. Waxyaabaha kale ee sababa oo annaga gacmeena isugu geysan waxaa ka mid ah daawooyinka qaar, sida daawooyinka farmashiyaasha laga helo oo ibuprofenka iyo taxiliinka iyo wax lamid ayagaa sababa. Cuntada qaarna way sababtaa, khaasatan cuntada oo processed foodka ah ee warshada soo marta oo aan ahayn midda oo naturalka ah. Marka waxyaabahaas oo isbiirsada waxay sababaan gastritis waxaa loo yaqaano afka qalad.
Waxaan u kala qaadaynaa cuntada iyo dawada. Waxaad sheegtay dawooyin aad magac dhowday oo xanuunkan laga qaado. Dawooyinkaas marka ma kuwo xanuuno kale loo isticmaalaa mise kuwo dadku ay isleeyihiin gaaskaas isaga dejiya?
Maxamed, waa very important question, waa su-aal muhiima oo aan kaga mahadcelina inay weydiisid. Daawooyinka badanaa waxaa loo isticmaalaa xanuun baabiyaal waaye, oo qofku sometimes qandha jabisa la dhahaa, oo waxaa kamid ah kuwa hadda aan kuu sheegay looguma talagelin gaaska, laakiin waxay sameeyaan caloosha waxay ku abuuraan acid too much oo way gubaan. Marka ayaga laftikooda waxay qayb ka yihiin gastritiska, in qofka caloosha xanuunto iyo waxaan gaaska u naqaano.
Waayahay, cunooyinka ayaad sheegtay. Dalkeena Soomaaliya waa ogtahay cunooyinka badanaa dibadday ka yimaadaan. Dadkuna control, quality controlkana waxaad moodaa marmar sida loo baahnaa ee heerka dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Africa oo annagoo aan ka tirsannahay, inaanan gaarsiisnayn. Marka cunooyinka ugu badan ee xanuunkaas sababa ama laysdhihi kara ilaa haddana laysku raacay kuway noqon karaan?
Horta mar kale waa su-aal kaloo muhiima. Sida aan sheegay, cuntooyinka waxaa la dhahaa processed foods, cuntooyinka ay soo maraan warshadaynta. Cuntooyinka markii lasoo warshadeynayo, qolada soo warshadeynayso ama kambaniga soo saarayo ama wadanka soo saarayaba, waxyaabaha ay ku darayaan waxaa ka mid ah milixda, waxaa ka mid ah sokorta, waxaa ka mid ah bisbeeska. Oo haddii sababtu waxay tahay in naloo macaaneeyo. Haddii marka sokorta ay ku yartahay ama milixda ku yartahay, qaraari noqonaysaa, innaguna qaraarka iskuma jeclin. Marka waxyaabaha lagu daraayo oo hadda aan ku sheegay, sokorta iyo milixda, cunto walbay ku badan tahay, haddaysan ahayn midaan oo aan u naqaano cunto wadaniga, haddaysan ahaynba wax walba oo ay ku badan yihiin milixda, sokorta, waxyaabahaasoo idil ayaa waxaa laga qaadaa gastritiska, ayagaa sababa.
Mawduucaas mid ka duwan baan ku weydiinaya. Waxaa jira marmarka qaar inaan aragno ilmo yar oo sanad ama 2 sano jira oo gastric lagu sheegayo. Maxaa sababa arrintaas?
Waa very good question. Ilmaha sida aan naqaano xanuunada kuma dhacaan, sababta difaaca jirkooda uu adag yahay. Haddana su-aasha tan waxay tahay, haddayna hadalka aan ku bilaabay, gastritiska ilmaha yarka ku dhacaa waxaa keenta midka bakteeriyada. Haddii qofka cunuga ay ku jirto afka ka gashaa, H pylori la dhahaa. Haddii bakteeriyada ilmuhu ay marka ay ku dhex nooladahay, bakteeriyada waxay ku shaqaysaaba acid, bii'a acid ahayn kuma shaqayso. Haddii marka bakteeriyadaasa waxay sababaysaa in ilmihii ay gastritis ay dareemaan ama gaas ku dhaco. Laftirkooduna ilmaha haddii ay 5 sano dhaafaan, cuntooyinka annaga aan isticmaalo waaweynka way isticmaalaan, oo hadda kuwa aan ku sharaxay. Marka kow waa bakteeriyada calooshooda ku jirto oo sababaysa. Labo waa cuntooyinkan processed foodska ah ayaa ku sababaysa.
Doctore, halkan waxaan ka hayaa cilmi baaris sheegaysa oo adaan filaya adiga laftaada inaa qortay, walwalka iyo stresska isla hadalka inay gaaska keenaan. Taas maxaa ka jira? See noogu faahfaahin kartaa?
Ha, dabcan way jirtaa. Stresska iyo worrieska oo qofka walwalaya way sababaa, sababtaa qofka haddii uu walwalo waxa uu iloobayaa cuntadii waqtiguu cuni jiray. Cuntadan waxaa la rabaa in jirka ay u noqoto habitual, uu jirka yaqaano. Tusaale ahaan, haddii Maxamed Kahana caadaysato subax walba ina 4 saac quraacato, duhurkiina aa qadayso, markuu stress iyo depression kugu dhaco waxaa laga yaabaa waad iska iloobaysaa, waa ka caajisaysaa. Marka taa waxay keenaysaa qofku priority ma siinayo, mudnaan ma siinayo cuntadii, sababta maskaxdiisa waxaa ku furan wax ka awood badan oo taas ah. Marka sidaas u sababi karta hadduu qofka cunto cuninba, caloosha waxay soo deynaysaa acid. Acidkii marka loogu talagalay in cuntada burburiyo, hadduu cunto waayo muxuu sameynayaa? Caloosha ku laabanayaa, nabre iyo xanuun uu sameynayaa.
Dhowr qaybood buu u kala baxaa gastriga. Dad waxaa la arkay la yidhi nabar baa caloosha kaaga yaala, dad leh waxaa halkan iga soo rumada laabjeex baa haya. Dadku intaasi u badan yihiin. Marka see lagu kala garan karaa in xaaladan laabjeexa uu qofka ka gudbay oo u gudbay xaaladda nabarka caloosha uu qofka ku fahmi karaa? Arrintaas bal dadka u bayaani.
Waa very good question. Oo horta waxaa la isku qaldaa, Muhammad, hal mar taa aan kaa dhex galo inta aanan jawaabtaada u imaan. Waxaa la isku qaldaa waxay tahay, horta caloosha xanuuno badan baa ku dhaca, dheefshiidka xanuuno badan baa ku dhaca, gaas bis ma aha. Oo tusaale ahaan way isku calaamada egyihiin. All disorders, xanuunada dhan ee ku dhaca caloosha way isku calaamad egyihiin. Marka qofka hadduu dibir dareemo ama calooshoo daalan dareemo ama calooshoo la qabto dareemo, waxaa maskaxdiisa isla marka kusoo dhacaya gaasaa qabtaa waaye. Marka horta marka koowaad waxaa qurux badan in qofku markuu dhakhtarku u tagayo asoo dhin gaasa haya inuu dhaho warnimo caloosha xanuunaysee wixii halifaaro. Arrinta kale waxaa jirta, gaasku haddii horta aan la daaweyn waayo, heerka wuxuu kasoo gudbayaa inflammationka oo wuxuu u gudbayaa inuu nabar samaysto. Haddii marka nabarkaa samaysto, sida hadda aad ka dhawaajinaysa, qofku waxay noqonaysaa xidid caloosha ka mid ah ayaa go'aya. Haddii xididka caloosha u go'ana, caloosha waxaa ku furmaysa dhiig.
Oo caloosha markay dhiig ku furmayso, qofkii saxaradiisa waxay noqonaysaa saxaara madow ah oo arrin emergency noqonaysa. Badanaa marka waxaa la sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa in qalliin lagu sameeyo si markaa nabarka geeska kale loo jeediyo. Diraacdoo kale way isku qaldaan, laakiin waa calaamado isku wada eg in xanuunada ku dhaca caloosha sidaan ku sheegay.
Aad buu u mahadsan yahay. Su-aalo badan oo ku geedaaman xanuunka gastriga ama gaaska loo yaqaano ayuu nooga warbixiyey Dr. Yarobe oo aan kula kulmay magaalada Nairobi, ee kana mid ah dhakhaatiirta da'da yar ee magaaladaasi ku sugan. Waxaan filayaa badankiin inuu idinkaga jawaabay su-aalo badan oo maankiina ka guuxayay oo ku saabsan xanuunkan Soomaalida iyo weliba dadka kale ee Bariga Africa ragaadiyey. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Thank you so much, Mohamed. Waan kaaga faraxsanahay soo dhaweyntaada iyo sidaad nagu soo booqatay maanta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.